Magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shir looga hadlay ammaanka deegaanada dowlad goboleedkaas, gaar ahaan xoojinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxtooyada Galmudug ayaa martiqaaday mas-uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed, madax xilal dalka ka soo qabtay iyo saraakiil ciidan si loo dejiyo qorshaha lagu wajahayo deegaanada ka maqan dowlad goboleedkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay iska xog wareysteen shirkan amniga looga hadlayo. Maanta waxaa Dhuusamareeb lagu wadaa inay tagaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka si ay khibradooda ugu biiriyaan howlgallada lagu wado in ay ku dhaqaaqaan ciidamada la diyaariyey, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilo ku dhow shirka. Galmudug waxaa ka maqan degmooyin, waxaa socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidanka federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedkaas oo kaashanaya dadka deegaanka si degmooyinkaas maqan gacanta maamulka loo soo geliyo.